Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli dagaalka ka soconaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida guulo aada u ballaadhan ku hogaaminaya, iyadoo Canfartu ay qax iyo barakac aada u weyn gashay. Ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ayaa soo bandhigay maxaabiis aada u tiro badan oo ay ka qabteen ciidamada Canfarta, iyadoo dagaalku uu weli ka soconayo deegaanada ku hareereysan magaalada Garbaciise. Xaaladda galbeedka City ayaa marbaa marka ka dambeysa kasii daraysa, iyadoo milatariga Itoobiyana ay gebi ahaanba iskaga qaxeen goobahan ay colaada weyn ka taagan tahay, markay ciidanka Itoobiya ay dareemeen dagaalkani inuu ayagana lugaha la soo geli doono. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wacad ku martay marnana inayn ciidankooda kasoo saareen galbeedka City, ciidanka deegaankuna ay soo xidhi doonaan xuduudka ay la wadaagaan deegaanka Canfarta. Tigray ayaa weli isku sii ballaadhinaya deegaanada Axmaarada, iyadoo Alamata iyo Korom iyo deegaanada ku hareereysanba gebi ahaanba ay ka qaxayaan qoomiyadda Axmaarada ciidamadooda. Ciidanka Axmaarada ayaa dhanka iyo u guuray magaalada Qobo, iyadoo dagaalku uu yahay mid aada u culus. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa casuumaad u fidisay madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Puntland oo muddo dheer ka maqnaa magaalada Muqdisho la rajaynayo dhowaan inuu soo gaadhay caasimada dalka Soomaaliya. Somaliland ayaa duulaan ballaadhan kusoo qaaday SSC, iyadoo ciidamada Somaliland ay sheegeen ciidanka SSC inay isku wareysan doonaan magaalada Laascaanood. Xaaladda Somaliland iyo Khaatumo ayaa aada cirka iskugu sii shareeraysa. Dowladda Itoobiya ayaa dalka Shiinaha ka dalbatay maraakiib dagaal, iyadoo Itoobiya ay isu diyaarinayso bad iyo berriba inay kasoo weerarto dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Waxaan tegaynaa galbeedka City ayaa weli xaaladdu halkii ka taagan tahay, dagaalkuna weli waa uu socdaa, waxaana lagu dagaalamayaa galbeedka City iyo magaalooyinkii ugu dambeeyey ee Canfartu ay gacanta ku haysay. Deegaanada lagu dagaalamayo waa Garba Ciise, Candhuufo, Cadayto oo muddo dheer Soomaalida gacantooda ka maqnaa, lana dhihi karo ilaa waqtigii Cabdiilay oo Canfartu ay gacanta ku haysay. Hal mar baa jirtay mar lasoo celiyey, laakiin intii ka dambeysay maalinkaa la qabtay, maalin kadib laga soo baxay, ilaa waqtigan Canfarta ayaa maamulis. Laakiin hadda ayaa xabaddu ka dhacaysa. Ciidanka Soomaaliduna waxay sheegeen inay weli guulo ku hogaaminayaan dagaalkan hadda maalinkii shanaad ka soconaya galbeedka City ee dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca iyo qaxa weynkan ee warbaahinta Itoobiya dhan sida weyn u qaada dhigayso. Seed u aragtaa guusha Soomaalida ee Gooniow marba marka ka dambeysa kusii dhawaaneysaba Addis Ababa, iyadoo lala Addis Ababa ciidamada Soomaalidu dee waba hadda qarkayba u saaran yihiin?
Sidoo aad iyo aad waa mahadsan tahay. Soomaalida dagaalka ee la gashay Canfarta muddooyinka lasoo dhaafay, weliba isbuucii ugu dambeeyay aad ay u socday. Waxaana warar shalay warar propaganda oo been ah shalay soo galay suuqa, taasoo la sheegay in Soomaalida lagu dhibaateeyey, isla markaana ciidamada Itoobiya dagaalka ay galeen lana laayay. Arrintaasi waxa waaye waa beenooday. Ugu dambeyntiina ciidamada Soomaalida horumarka ay gaareen kamay soo laaban. Way jiraan dhibaato iyo khasaare inuu soo gaaray ciidamada Soomaaliya. Mar haddaa dagaal gashana dhibaato way kusoo gaaraysaa. Marka ciidamada Soomaalida horumar ay sameeyeen, dad badan oo markaas waxay qabteen nolosha ku qabteen oo Canfar ah. Waxaa la arkaya iyagoo dad ay toogteen dul taagan oo markaasi ka xoreeyay dhulkii dhammaan magaalooyinka intooda badan ay qabsaday. Marka waxaad dareemi kartaa in Soomaalida hadda ay awoodooda isugu geynayso inay soo afjarto, maxaa la yidhahdaa, Canfarta gebi ahaanna inay markaas isugu geyso dhulka ay hadda Canfarta ka timid ee duurka ah in loo fogeeyo, maadaama ay doonayaan in dhul Soomaaliyeed ay qaataan, weliba dhulka beesha Ciise ay leedahay. Dadka waxay leeyihiin qaar, maxay Soomaalida ay ugu daba ordayaan nimankan Ciisaha? Waa niman maxaa la ayaga naftigooda Soomaali, Canfartan waa Soomaali, maxay u kala duwan? Marka waxaa la Canfarta dhulka ay degan tahay waa deegaan kale ay leedahay, deegaanka Soomaalida ayayna rabtaa inay beesha Ciise dhulkeeda qaadato, kadibna usii gudubto dhulka kale dowlad deegaanka Soomaalida. Taas ayaa marka Soomaalinimada mideynayso oo ku qasbanaatay in Canfarta lala dagaalo. Canfartana waxaa gadaal kasoo riixayo Itoobiyaanka iyo Oromada waxaan iswato. Abiy Axmed ayaana mas-uul ka ah in dhulka Soomaalida la qaato. Marka ugu dambeyn Soomaalida guul ayay gaareen. Ciidamadii, maxaa la yihahdaa, Canfartana cashira loo dhigay, meedad fara badan oo ciidamo dul taagan yihiin waa la arkaya, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Liyugu aad bay u dagaalameen, guulo waaweyn ayay soo hoyeen. Etoobiya o dhanna si weyn baa looga hadlaya. Waxaaba laleeyahay maadaama nimankaasi loo barbardhigi waayey Soomaalidii kale ee ka tirada badneyd ama dhulkii xortaha, hadday Etoobiya isku taataabato, soo xaaladdu ma noqonayso inay Addis Ababa laga qadeeyo ama Addis Ababa maarata barkulanku uu ka dhaco, iyadoo hadda Liyu Boolis waayadii ugu dambaysanayay jab ballaadhan uu ka muuqdo intii hubka dhigista lagu baaqay ee xeryaha lagu ururiyey, hadda aad moodo inay ku indha dilaacsadeen Maaragtay xogagii Canfarta jabka gaadhan waan ujeednaa, iyadoo Canfarta laleeyahay keligeedba maaha wax dagaalamaya, Etoobiyaan badan ayaa safka ku jira qudhigooda, maaragtay dabka ayaa leefay. Sidoo kale waxaa jira, Gooni, dad Soomaaliya oo barobagando wada oo warbaahin magaca warbaahin ku hadlaya oo dhahaya ciidanka Liyu Booliska waa la shirqoolay, maaragtay dhulkaasi beesha iskale dagaalka uma diyaarsano, rag kalea lagu shirqoolay. Maxaad ka leedahay dadkan kala qaybinta iyo qabyaaladda ciidanka ku daba wada?
Horta dadkaasi way qaldan yihiin, eedan ayaan ujeedinaynaa maadaama ay Soomaalida kala qaybneen. Soomaalidu waa isku fikir, waana isku mowqif. Marna haddii dowlad deegaanka Soomaalida loo socdo, qof gooni looma socda, Soomaalida dhan loo socdaa. Arrintan waxaa dabada ka riixaysa Itoobiyaanka intooda kale oo raba dhul balaarsi. Nimankan Canfarta markay dhulkan qabsadaan, waxaa la rabaa in la keeno Oromadii iyo wixii dhulbalaarsiga si loo geliyo, taasoo dhibaato weyn ku noqon doonta mustaqbalka fog. Dadkaas Soomaalidana waxay u dagaalamayaan inay dhulkooda iyo deegaanadooda ilaashadaan si aan hadhow loogu balaarin. Marka sababta loo celcelinayo oo loo horeynayo nimankan la yidhaahdo Canfarta, Soomaalida ayay dan ugu jirtaa. Canfartan ayagaa markaasi diiday inay nabad lagu wada noolaado, daris la ahaado, nin walba xuduudkiisa tago, way diideen. Marka dhul aysan lahayn rabaa inay qaataan. Beesha Ciisena dee mar haddii la dulminayo meesha waa loogu tira badanya, Soomaalida kale ayaa garab u ah, laakiin mar walbana inay dagaalka galaan oo Soomaalida ay markaas u hiileen beesha Ciise way ku qasban yihiin, sababto waxay og yihiin waxa kasoo socdo hadhow markii Ciise shib laga dhaho, dhulkooda la qabsado, Ciise wax kay kusoo dhex cararaya, Soomaalida kale ku dhex cararaya. Hadhow haddana waa laga daba imaana, waxaa waaya iyadoo la beegsanayo haddana dhulkan kale dowlad deegaanka laga sii kiciyo. Marka Canfarta in si toosa loola dagaalo waa lagu qasban yahay, sababto ayagaa joogila hadda. Marka dulmiga Muuse Biixi uu ku haya sidoo kaleeto waay. Marka dhulkiina jooga, hala kala jooga, way diidan yihiin. Midda kale, dadkan barbagandada faafinaya ama dhaha Soomaalida la dhibaateeyey iyo waa la shirqoolay iyo kanaa la yeelay, ciidamada moraalkooda ayay dilayaan. Waxaan leenahay way qaldan yihiin. Soomaalida oo isku mowqif, meel walbay joogaan, dal iyo dibad, hal fikir ayay qabaan, dhulkooda wada waardiyeystaan, qof walba markaas kusoo xadgudubtana iska celiyaan. Marka waxaan leeyahay dadka barbagandada faafinaya waa qaldantihiin, Soomaalinimadana ha ka tegin aan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Guul baan u rajeynaynaa Soomaalida ee dagaalka xooggan kula jirta xoogaga Canfarta ama xoogan danaakilada ee sida gardarrada ah dhulka Soomaaliyeed ku doonayso in ay qabsato. Taariikh bayna yaa xusi doonta jabka gaadhay xogaga Canfarta. Muuqaalada halkaasi laga soo tabinayo waa kuwa mooraalka si weyn ugu dhisaya halyeeyada ee maaragtay halkaasi ka dagaalamaya iyo kuwa u helan mar kale inay ku biiraan ayaguna oo halkaasi maaragtay ay xogagaasi xididada ugu siibaan. Gooniow, dalka Etoobiya xaalad khatar ah ayuu wajahaya. Dagaalo halaag ah ayaa mar kale dib uga curtay waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Nimankii Tigrayga ahaa ee ku sugnaa gobolkooda ayaa soo duulay. Waxay ku duuleen qolyihii Axmaarada ayay ku duuleen. Magaalooyinkii waaweynaa ee laysku haystay ama qolyaha Axmaarada muddo dheer ay ku naaloonayeen, gebi ahaanba waxaa cagta mariyay ciidankii Tigrayga. Waxaa la arkayaa muuqaalada qoomiyadda Axmaarada oo qaxaysa oo wadooyinka waaweyn ee xagga Addis Ababa iyo gobolka Axmaarada soo aada, ee xagga caasimadda deegaanka Axmaarada usoo qaxaya. Waayadii ugu dambeeyay dagaalo xoogan ayaa ka socday gobolka Raaya, magaalada Alamata oo ah magaalo qadiimi ah oo magaalo maarata istiraatiiji ah oo mar kasta lagu dagaalamo. Tigrayga iyo dowladda Etoobiya ay muddo dheer ku dagaalamayeen, iyadoo Eritreadii iyo diyaaradihii kale caawinayaba wadata, yaa Tigrayga laga saaray. Axmaarada oo dhulkaasi hayb ahaan u degan oo dadka qoomiyad ahaan, shacab ahaan u degan ay Axmaarada tahay ayaa la dejiyey. Ciidamo kumanaan kun oo Axmaaro oo Liyu Booliska Faani iyo militariga Eritrea ayaa la dejiyey. Waayadii ugu dambe kuwaasa gacanta ku hay. Tigrayga hadda loo fasaxay oo heshiiskii Pretoria ka dhacay ee Abiya u dhexeeyey ee dowladda Etoobiya ayay ahayd inay dowladda Etoobiya soo dowladda Etoobiya awood u weyday ay magaalada ku gasho oo ciidanka Axmaarada iyo Eritreanka ay kula dagaalanto, laakiin Tigrayga waa loo fasaxay. Liyu Booliska Tigrayga ayaa halkaasi 3 beri yaa ka dagaalamayay si ay u qabsadaan. 3 beri way gali la'aayeen nimanka Axmaarada ahaa ee jilbaha dhigtay iyo Eritreyaan garab siinayay si qadhal already way ku guuleysteen. Nimanka Tigrayga magaaladii gudaha ay usoo galeen. Axmaaradii iyo wixii Eritreyaanka la socday iyo cid kastoo magaaladaas ku sugnayd iyo wixii rayid ahaaba way qaxeen. Wadooyinka waaweyn bay ku qaxeen. Muuqaalo laga soo duubay ayagoo dadku ay tunka ku wada wataan, joodariyadoodii ay ku wataan ayaa lasoo sawiray. Nimanka Tigrayga waxay leeyihiin dagaalka ma joojinin, xaggaan u soconana. Magaalo kale iyadan waxaa jirta Qobol dhaho oo iyaduna ay Axmaaradu ay leedahay oo iyaduna magaalo weyn ah, oo magaalooyinka markay Tigraygu qabsadaan ay beesha caalamku aad ku qaylida waay, ay dhahaan nimankii Tigrayga xarkay soo gasteen, Abiy ow meesha kaga baxay dhahaan waay. Nimankii haddana magaaladii u jihaysteen. Magaaladan iyadan Axmaara degan, waa magaalo Axmaaro. Nimanka Tigrayga waxaad moodaa inay dagaalka iska wadi doonaan oo inay Addisaba u jihaysteen. Meel ciidankooda wuu iska yaacaya, hub culus bay seydhayaan, wixii ka hor yimaadaba sanka ka gelinayaan. Seed u aragtaa nimankii Tigrayga xarkaha soo gastay gobolkooda in kasoo tallaabay?
Tigree mar hadday dagaal bilaabaan, dhibaato badana ka imaan karta Etoobiya, maadaama nimankan ay niman dagaalyahano ah lagana cabsado. Etoobiya inteeda kalena ay og tahay Tigreegu mar hadday dagaal galaan inay niman koronkoro aan la celin karin. Dhowr mar ayayna dagaal la gashay dowladda Etoobiya oo la xasuunaa 2da sano lasoo dhaafay, taasoo dhibaato badan ay ka dhalatay, ugu yaraanna ay ku dhawaadeen magaalada Addis Ababa.
Iyadoo markii dambena laga soo celiyay diyaaradaha Bayraktar TB2 ay Turkiga soo kiciyeen, looga soo celiyey. Ugu dambeyntiina heshiis iyo wadahadal Cape Town iyo Pretoria ka dhacay kadib ay magaalada Nairobi heshiis lagu galay, xabjoojin halkaas ay ka dhacday. Hadda hadday hub ka qaataan, waxaa noqon kartaa in dhibaatada ugu faraha badneed ay ka dhacdo ama in Abiy Axmed dalka laga saaro, una malamaya mar kale inuu taageeri doono Turkina uu soo caawin doono, maadaama Turkiga iyo ayaga hadda ay kala shakiyeen, maadaama ay arrinta ku saabsan Etoobiya iyo Soomaaliya ee Turkiga saameysay, heshiis amnina ay la galeen dowladda Soomaaliya. Waxay noqon doontaa in mar kale aan Abiy Axmed la caawin doonin, in dhibaatada iyo burburka uu laga la galeen inay kusii socon doonto. Ugu dambeyn halkaas Abiy Axmed uu soo afjari doono, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waan usoo noqonaynaa Muqdisho iyo maaragtay Laascaanood colaada ka taagan. Dowladda Etoobiya maraakiib bay dalbatay baa layihi. Maraakiibtaas maxay ahaayeen?
Dowladda Etoobiya waxaa la sheegaya inay maraakiib ka dalbatay dalka China, ayagoo sheegay inay u baahan yihiin ilaa 3 ilaa 4 markab ay markaasi keenaan xeebaha Soomaaliya, taasoo loola jeedo inay heshiiskii badda ay tixgelinayaan, in rabaan ilaa 4 markab oo ayagu ay leeyihiin oo ay ganacsi iyo waxyaabo kale ku samaystaan inay kasoo dejiyaan xeebaha, maxaa la yidhahdaa, Seylac iyo Lughaye. Laakiin arrintaasi waxay kaga dan leeyihiin uun in heshiiskii qayb ahaan uu fulay inay dhahaan. Laakiin dadka qaarna waxay leeyihin waa maraakiib dagaal oo qorshooyin kale wataan ayagu, laakiin waxay leeyihin maraakiib dagaal maahan, waa maraakiib caadiya, Jabuuti iyo dhulkan Seylac inaan keenaan rabnaa. Marka taasna waxay horseedi doontaa in Soomaalida iyo Etoobiyaanka isdagaalaan, dagaal weyn oo halkaas ka dhex qarxi doono. Marka mar haddii maraakiib dalbadeen, waxay meel isku haleynayan waxaa waaye Seylac iyo Lughaye inay maraakiibta isku soo xirtaan, halkaasna ay ku sugnaadaan. Laakiin de waa qalqalgelin Soomaalida ama Soomaalida daansi lagu hayo waa mogi ciidamada Beledweyne iyo dhankaa loosii raraya ay la mid tahay. Taasna waxay Soomaalida laga rabaa jawaab. Madaxweynaha Soomaaliya la rabaa hawshaas ee asaga u taallaa inuu ciidamo diyaariyo, si qaabka uga hortegi lahaa iyo sida noqonaad iyo badii beri heshiiska Turkiga oo la galay, waxaasoo dhan lasoo afjaray. Teeda kale, magaalada Muqdisho waxaa kasoo degay ciidamo Turki ah oo markaasi iyo saraakiil, kuwaasoo dib usoo celinaya tababarkii ciidamada, sida ciidamada Haramcad oo kaleeto iyo ciidamada Gorgor oo tababarkooda dib loo furi doono, kuwaasoo dhowrkii bilooda lasoo dhaafay xirmay, haddana dib loo soo celiyo, Shido.
Gooniow, waxaan ogsoonahay inay xeebaha Soomaaliya ama maaragtay badda Soomaaliya baa dowladda Turkiga heshiis lagula galay. Heshiiskii Turki iyo dowladda Soomaaliya dhex maray ma hirgelin mayaa? Say Etoobiya ay Seylac iyo Lughaya ay maraakiib ku keeni kartaa iyadoo badaha xeebaha Soomaaliya isticmaalaysa?
Heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya weli waxbaa ka dhiman. Waxaa la rabaa in ciidamada iyo maraakiibta inay yimaadaan Soomaaliya, laakiin heshiiska dedejis ayaa ku socda. Sababta hadda saraakiisha Turkiga maanta ugu soo degan Muqdisho waxaa kamid ah in tababarka ciidamada 10-ka sano ee tababar fiican la siin lahaa loo bilaabay, oo hadda ciidamo la xareyn doono, ciidamo loo baahan yahay sidii Haramcad iyo Gorgor iyo ciidamo kale oo tababar waaweyn la siin doono ayaa bilowday. Marka haddii maanta saraakiisha soo degeen, heshiiska dhaqangalkiisa uu soo dhow yahay. Waxaana dhiman in maraakiib xeebaha Soomaaliya la keeno, halkaasoo inta badan reer galbeedku iyaga ay doonayaan inaysan maraakiibtaas faraha badan xeebaha Soomaaliya imaan. Xeebaha Soomaaliya kalluumaysi badanaa ka jiro oo sharci darro ah. Waxaa kaloo ka jiro in wixii la rabo laga samaysta ama maraakiibta la rabo lasoo diro, sida Maraykanka iyo reer galbeedka inay isugu yimaadaan. Taas marka in iyadoo laga hortagayo diyaaradaha Turkiga iyo maraakiibtooda yimaadaan, waxay noqonaysaa inay ka laabtaan oo diyaaradahaas oo dhan amnigooda marka ay la wareegaan Turkiga. Marka cabsi ayaa jirto oo reer galbeedku ay ka muujinayaan iyo waddamadan kale Africa imaatinka Turkiga ee Soomaaliya. Laakiin Turkiga waxaa leeyahay uu dhaqan gelin doonaa tababarka ciidamadana, hadda isbuucana la bilaabi doonaa, maraakiibtana inay soo dhaqaaqaan ay yimaadaan xeebaha Soomaaliya ayaa la rajeynaya.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool ama Khaatumo halka saldhigga u ah waxay wajahaysaa mar kale colaad aada u ballaaran oo ka imanaysa maamulka Somaliland. Ciidamada Somaliland muuqaalo laga soo tabiyey ayaa gabagaba maraya baa layidhi duulaan ka dhanaa maaragtay SSC. Ciidamaduna waxay ku dhawaaqayeen ama taliyayaasha sarsare ciidamada amarka siinaya waxay dhaheen war kulankeenu waa Laascaanood iyo Gooja Cadde oon mar kale durbaanka ku tumano. Gooniow, dhowaanna ciidamo kasoo jeeday maamulka Puntland ayaa furimaha kasoo baxay. Malas dhihi karaa meeshaasi mar kale waxay marti gelinaysaa duulaan aada u ballaaran iyo dagaalo aan la mahdin doonin?
Horta dagaal wuu soo socdaa, oo marba hadduu Muuse Biixi saanad military iyo isku helay ciidan cusub oo tababar u dhamaystay, waxay noqon kartaa dagaal. Marka ciidamada waan arkayna ayagoo soo baxayo, ayagoo dhahayo gabayo tirinayo, magaalada Oogi magaalooyin kale kusii socdo, oo ciidamo aada u fara badan oo dabaabad wato sidii taangiyada iyo hub kala bato oo hub kala fara badan wato waa arkaynay. Laakiin waxay leeyihiin anagu ugu dambeyn waxaan tegi doonaa maalmaha soo socda ama bilooyinka soo socda waxay noqotaba magaalada Laascaanood, halkeedii ayaan ku laaban doonaa. Marka ma sahlano, SC naftigeeda ciidamay diyaariyeen, dagaalku waa halkiisii, ciidanku waa isla ciidankii, SSC Khaatumana ciidamada naftigooda kusoo darsadeen. Marka dagaal lama huraan waayo, Oog iyo Guumeys iyo Qorlugud iyo Boqormarkeen iyo meel walbay noqotaba in laysku fara saari doono waa shaki la-aan. Qaabka Muuse Biixi waxa u rabana waxaa waaye dagaalka dhowrka bilood soo socda inuu sii socdo, kadibna la yidhahdo Laascaanood ay qabteen maamulka Somaliland, doorashooyinka dib ha loo dhigo. Qorshooyinkaas ayuu asaga wataa. Laakiin arrinta arrin saalmaa, SSC Khaatumana mid ay yeelaysa maaha, ciidamadana difaaca ay ku jiraan.
Waxaa dhici karta marka in dagaalku uu sii weynaado oo intan kasii bato. Ciidamada baxay ka tirsan beesha Cumar Maxamuud, gaar ahaan beesha Majeerteen, gaar ahaan Cumar Maxamuud, ayaa la sheegay in dagaalka ay jidaha hore ka baxeen, laakiin ciidamadaas waxaa laga yaabaa inay dib ugu soo laaban doonaan oo ay u badan tahay in aysan maqnaan doonin, maadaama dagaal uu kusoo wajahan yahay. Marka ciidamadaasi waxaa la yidhi dagaal isii Khaatumo kala dhexeeyo iyo ayaga ma jiro, sabab ay u baxeen oo goonihin ma jirto, laakiin ugu dambeyntii way soo laabteen, wayna soo laaban doonaan, laakiin arrimo oo u gaara ayay u baxeen oo arki doonaan waxay kasoo kordhishido.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooni. Qodoboreedkeena ugu dambeeya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay casuuntay madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, ugu horeeyo Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo dheer dibad joog ka ahaa ee goobaha siyaasadda maarata lagu gorfeeyo ama waxaa loo yaqaana shirka amniga qaranka, oo inta badan ay isku arkaan madaxyaweynta dalka Soomaaliya sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada. Casuumaadan ka timid Villa Soomaaliya, wax jawaab ah ma laga hayaa madaxda maamul goboleedyada, inkastoo la rajeynayo inay maaragtay Axmed Madoobe iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug ay ayagu ay iman doonaan, inkastoo wax khilaafo cusub aan la ogeyn? Deni ma laga yaaba asagu in yimaada, amase maxaa laga filan karaa shirkan ay dowladdu ku dhawaaqday?
Xasan Sheekh horta wuxuu isugu yeeray Golaha Amniga Qaranka. Golaha Amniga Qarankana wuxuu ka kooban yahay maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo duqa magaalada Muqdisho. Taas marka waxay ka dhigan tahay in la isugu yimaado maamul goboleedyada, in la isugu yimaado magaalada Muqdisho, kadibna kulan la yeesho looga hadli doono amniga iyo waxyaabo kale. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni ayaa ku jira casuumadaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya Siciid Deni hadduu u imaan waayana, waxay rabtaa inay tusiso caalamka inuu Siciid Deni asaga si gooni u diidan yahay in uu ka qayb galo shirka wadatashiga amniga qaranka. Siciid Denina wuxuu sheegay oo wacd ku maray inuusan marna ka qayb geli karin, dowladda Soomaaliya wax ka socdana uusan doonayn. Dadka qaar waxay leeyihin Siciid Deni dhaqaal la'aan hayso, inuu dowladda xiriir la sameeyo war rabaa, isdhexgal war rabaa, danaysi inuu ka fushado war rabaa, laakiin ma tegi doono Muqdisho, umana badno. Arrintaas ayaa meesha ka muuqato. Siciid Deni inuu shirkan qaadici doono ay u badan tahay, war-saxaafadeedna soo saari doono isla maantaba, waana arki doonaa waxay noqoto. Laakiin madaxweynaha casuumado fidiyey, casuumadaas in lagu heshiin doono 100% mu eko. Siciid Deni ayaana ka hari doona, inta kalena way tegi doontaa saan isleeyahay.